Saaxiibayaal, halkani waa Ool Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax geystay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay meel aan ka dheereyn madaxtooyada Soomaaliya. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen oo muujiyey inay cadho u qabeen Deni iyo Axmed Madoobe kadib jeedinta khudbada xanaf lahaa oo ay ku canaanteen mas-uuliyiintan toddobaadka ka badan ku sugan Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale seef la dhacay Farmaajo, taageereyna go'aan uu gaadhay Maraykanku. Muqdisho oo la ciirciiraysa martigelinta mas-uuliyiin sarsare, hogaamiyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo soo gaadhay Muqdisho. Somaliland oo qaaday tallaabo soo jiidatay indhaha caalamka oo ay kaga dayatay dowladda inta badan ay dhaliisho ee ka jirta Soomaaliya. Caalamkana saaxiibayaal, waxaan idinka haynaa tijaabada tallaalka COVID-19 oo la hakiyey kadib markii ay sababtay xanuunka qof markii hore lagu tijaabiyey. Intaasi saaxiibayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena ee isu diyaariya imika iyo haatanna iyagiyo fidsan. Waana 9-ka ah bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay meel aan sidaasi uga dheereen madaxtooyada ah Villa Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxan oo ahaa mid xoogan islamarkaana jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna ka dhacay maqaayad ku taala bar kontarool oo laga ilaaliyay madaxtooyada, laguna magacaabo Blue Sky Restaurant. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xidhay oo maqaayadaasi beegsaday. Waxaana xusid mudan in maqaaxidani ay tahay in mid inta badan galbihii ay iskugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaas oo barxadaheeda ah ay ku shaacabaan. Qaraxa ayaa waxaa ilaa hadda inta la xaqiijiyay ku geeriyooday 7 ruux, waxaana ku dhaawacmay tira intaasi ka badan sida lagu caddeeyey, walow afhayeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu sheegay qaraxani inay ku dhaawacmeen 3 qof. Ismaaciil Oronja ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: 3 qof ayaa dhimatay, 7 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qof naftiya halliga ah uu isku qarxiyey bannaanka maqaayada Blue Sky. Dadka dhintay waxaa ku jira ilmo yar oo caseeye ah oo ilaa hadda aan meydkiisa la aqoonsan, sida uu sheegay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xidhay meesha uu ka dhacay qaraxa, mana jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda, inkastoo qaraxyada noocani oo kale ah looga bartay geysashadooda dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaayadda Blue Sky oo ku taalla agagaarka Tiyaatarka Qaranka oo ah goob amnigeeda la ilaaliyo. Waxaana xusid mudan in gebi ahaanba waddadaasi aan loo ogoleyn isticmaalka gaadiidka noocyadooda kala duwan marka laga reebo kuwa galaya ama kasoo baxaya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana waddadaasi ay ka mid tahay kuwa maritaankeeda ay ka caagan yihiin shacabka dhibanayaasha u ah xidhnaanshiyaha waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Ilaa hadda ma jiro wax warcada oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse saraakiisha caafimaadka ayaa goobta soo gaadhay, waxayna qaadeen dadkii dhimashada ahaa iyo sidoo kale kuwii dhaawacyada kala duwan ay soo gaadheen. Waxaana dhici karta in tirada khasaaraha ah ee ka dhalanaysa qaraxani ay sii korodho maadaama xilliga uu dhacayay ay ahayd gabaldhac. Hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararkeena ah ayaa daawanaysaan. Markan waxaynu gudageli doonaa wararka ah arrimaha shirka magaalada Muqdisho. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen oo ah saaxiibada maamulada ah ee sida dhow ula shaqeeya Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay muujiyeen inay cadho culus u qabeen hogaamiyaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo 2 toddobaad ku sugan Muqdisho kadib soo bandhigitaanka khudbado xanaf lahaa oo ay ka jeediyeen maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isagoo ka hadlayay kulankii Baydhabo waxa uu ku eedeeyay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay diideen shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoo sabab ka dhigay in lasoo magacaabo ra'iisul wasaare. Haddana waxa uu sheegay inay Muqdisho tegeen oo ay wadahadallada qayb ka yihiin iyadoo aan la magacaabin ra'iisul wasaare iyo xukuumad rasmi ah. Waxa uuna ugu yeedhay Deni iyo Axmed Madoobe la imaanshiyaha qorshe cad oo loo baahan yahay in wadahadalku ku midho dhalaan. Annaga waxaana la yidhaahdaa dowladda ah ayay wada shaqayn dhow la leeyihiin, waan ku faraxsannahay oo waan ku faanaynaa, haddiiba nala lahayn dowladda ah ayay ka fog yihiin, ayuu yidhi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu tilmaamay in wixii ay sameeyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland intii uu socday shirka Dhuusamareeb 3 uu ahaa waxay ku gafeen, islamarkaana loo baahan yahay inay raaligelin ka bixiyaan qaladka ay galeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka mid ah hogaamiyayaasha aan waxqabadka xataa u lahayn goobaha ay maamulaan oo ka hadlayay isla kulankaasi ayaa sheegay in Siciid Deni isku haysta ama isu maleeyay in Soomaaliya oo dhan keligii dhabarka ay u saaran tahay. Waare ayaa sheegay inuu ka digayo ficiladaas oo uu ku sifeeyey kuwa aan u hiilinahayn Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Deni looga baahan yahay ogaanshiyaha xaaladiisa iyo sidoo kale la socoshada arrimaha deegaanadiisa. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii ay tala joogto saaxiibadeen mabaanaan kala fogeyn, iyaga ayaa gogoshii naloogu yimi, manay noo xidhin manay noo furin, annaguna idinkamaanaan xidhin ee hadhihina meel hanoo kala raro, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo shirka ka hadlayay ayaa waxa uu si gaar ah ugu tilmaamay madaxda maamul goboleedyada kale inay tabanayeen waxyaabo gaara sida uu hadalka u dhigay. Waxa ugu horeeya ee aan ka tashanayno waa amniga. Waad ogtihiin dhibka ay nagu hayaan kooxaha dagaalka kula dira dowladda. Waxaa loo ballamay in wasiirada amniga ee saddexda maamul goboleed ay shir noo furaan bisha Oktoobar, ayuu yidhi Laftagareen. Sidoo kalena waxa uu Deni iyo Axmed Madoobe ku tilmaamay kuwa aan ka hadlin ama ka aamusay shirkii Dhuusamareeb oo uu sheegay inay odhan waayeen hana la sugo ama shirka hala sii furo, sida uu caddeeyey, isagoo caddeeyey in xataa haddii hogaanada Jubbaland iyo Puntland ay codsan lahaayeen in shirka lala sugo muddo bil ah ay ogolaan lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruud ku xidhay shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana iyadoon shuruuddii la fulin ay soo gaadheen Muqdisho, waxayna safarkoodii Muqdisho ku macneeyeen inuu ahaa mid ay ugu tudhayeen shacabka Soomaaliyeed, walow imaanshiyaha halkan ay ka dambeeyeen beesha caalamku. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhiya walaaca xooggan ee muujinaya isbeddelka ballaadhan ee lagu hayo hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraal la soo saaray ayaa sheegay inay isku milmeen taliska ciidamada xoogga dalka iyo ka nabad iyo nolol ee sugitaanka nabad sugidda amniga ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu si toosa uga amar qaato taliska NISA, siiba marka ay yimaadaan amarada xilka qaadista, dallacsiinta, shaqo ka joojinta iyo bedelada saraakiisha ciidamada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray saraakiisha xirfadaha ciidan u leh in lagu bedelayo kuwo daacad u ah madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan walaac xoog leh ka muujinaynaa isku milanka taliska nabad sugidda iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa soo baxaysa in taliyaha ciidanka xoogga uu toos uga amar qaadanaya taliska nabad sugidda. Saraakiisha xirfadda ciidan leh ayaa lagu bedelayaa kuwo daacad u noqonaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxaana la tijaabiyaa daacadnimada saraakiisha sarsare ee ciidanka. Waxaa loo sarbeebayaa intii hayb iyo qabiil daacadnimo la hubo leh. Sababta ugu weyn ee loo burburinayo xirfadda ciidanka loona baabiinayo midhihii dib u habeynta ayuu ku tilmaamay inay tahay in loo adeegsado sadbursi siyaasadeed iyo kuwo ku tagrifal awoodeed. Waxa uu baaq u diray saraakiisha ciidanka xoogga, gaar ahaan taliska ciidamada, inay danta qaranka ka hormariyaan danaha shaqsiga, damiirkooduna uu hago, ilaashadaan diiwaanka xirfadooda shaqo ee mustaqbalka, daacadna qaranka u ahaadaan, kuna xisaabtamaan inay tiirsan yihiin maalmaha ka harsan muddo xileedka madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda, oo uu sheegay inaan loo baahnayn in hadaladooda dhagaha loo raariciyo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaadhay Muqdisho kadib kulan wada tashi ah oo ay ku soo qaateen saacadihii hore magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka Koonfur Galbeed. Muqdisho ayaa xilligan u muuqata inay tahay mid aada u liicliicaysa, islamarkaana la daalaadhacaysa martigelinta madax kala duwan oo ka kala socota maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo kuwii hore ugu sugnaa ee dowladda federaalka. Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde, waxaana la filayaa inay kulan qorsheysan la qaadan doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana rajo laga qabaa inay ka mid noqdaan shirka ay iclaamisay dowladda federaalka oo beriyo Khamiisa ka furmaya Muqdisho. Shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa loo raray caasimadda kadib markii Axmed Madoobe iyo Deni ay ku qanci waayeen wixii magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, beri oo ku beegan 10-ka Sebtembar waxaa loo fadhiyaa inuu qabsoomo shir ballaadhan oo looga areysanayo xaaladaha kala guurka ee waddanka, nooca doorasho iyo wakhtiga ay qaybsami doonto.
Mucaaradka ah dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn toosh ugu ifinaya waxaa kasoo bixi doona shirka la filaya inuu bilaabmo. Hogaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa inay soo bandhigaan tabashadooda, halka madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna laga doonayo inay ka hadlaan waxay u arkaan inay yihiin aayaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulankaasi uu ka qayb galay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii aan loo dhammayn ee Dhuusamareeb 3. Xaalka Soomaaliya ayaa xilligan ah mid cirka isku shiishareeraya marka loo eego kala aragti duwanaanshiyaha dhinaca siyaasadda ee siyaasiyiinta, waxaana marba marka ka dambeeya isu soo taraya walaacyada iyo sidoo kale dhaliilaha kala duwan ee hawada la isku marinayo. Waa hagaag saaxiibayaal, markana deegaanada Somaliland. Hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa shaaciyey in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay u xidheen arrimo la xidhiidha musuq maasuq baahsan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda Somaliland, gaar ahaana waaxda gobolka Togdheer, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka guud Sacad Riiraash. Sacad Cabdulaahi Riiraash ayaa sheegay inay soo xidheen laba mas-uul oo lala xidhiidhiyay musuq maasuq, islamarkaana ay socoto baadhistooda. Labada mas-uul ee la xidha musuq maasuqa waxa ay ka howlgalayeen kastamka cashuuraha magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland. Sida lagu ogaanayo xogaha soo gaadhaya warqabadka Ool Banaadir, mas-uuliyiintan ayaa waxaa loo gudbiyey kiisaskooda maxkamadda gobolka, taasoo la filayo in maalmaha soo socda ay kasoo saarto go-aan kama dambeysa. Riiraash sidoo kale waxa uu sheegay inay baadhis ku wadaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose, wakaaladda biyaha, cisbitaalka guud ee Burco, kuwaasoo dhammaantood looga shakisan yahay wax isdabamarin iyo xatooyo. Arrintan ayaa u muuqata mid Somaliland ay ka dhaxashay kadib tallaabo dhowaan ay qaadeen waaxyaha kala duwan ee garsoorka Soomaaliya, kuwaas oo kiisas iskugu jira musuq maasuq iyo sidoo kale lunsashaha hanti dadweyne maxkamado usoo taagay mas-uuliyiin ka tirsan ilaa dhowr wasaaradood. Somaliland ayaa sanadkan dardargelin xoogan ku sameysay la dagaalanka musuq maasuqa oo la rumaysan yahay inuu si weyn ugu dhex baahay hay-adaha dowladooda. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, waxaa la hakiyey tijaabada lagu waday dawada tallaalka ugu horeeya ee lagula dagaalamayo cudurka COVID, kadib markii uu xanuunsaday qof ka mid ah kumanaanka qof ee lagu tijaabiyey daawadan. Shirkadda AstraZeneca oo daawadan sameysay ayaa bilihii lasoo dhaafay waday diyaarinta tallaalka ugu horeeya ee looga hortagayo corona, iyadoo kaashanaysay jaamacadda Oxford, waana tallaalka ugu muhiimsan ee isha lagu hayo oo maraya heerkii ugu dambeeyey. Cudurka COVID-19 oo ilaa hadda loo haynin daawo ama tallaal looga hortaga ayaa waxaa dadaal weyn loogu jiraa sidii loo heli lahaa daawada oo ay wadaan jaamacadaha iyo shirkadaha waaweyn ee dunida soo saara daawooyinka, waxaana xusid mudan in xilligan dadaalkii ugu dambeeyey lagu bixinayo arrintaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay waa intaa. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.